Ay maanta iskugu yimaadeen maamulka gobolka Buuhoodle, taliyaha ciidamada booliska gobolka, taliyaha ciidamada militariga gobolka iyo siduwayaasha wasaaradaha gobolka ayaa looga hadlayay xaaladda amniga gobolka. Sidoo kale kulankan ayaa waxay uga hadleen in 27-ka bishan ay ka bilaabmi doonto gobolka codbixinta diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Maamulka gobolka Buuhoodle ayaa u jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland oo ahaa inay deegaankan aanay ka dhici doonin codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Buuhoodle, isagoo hadalka uga sii dambeeyeen saraakiisha ciidamada iyo suduwayaasha wasaaradaha.
27-ka bisha 12aad gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Buuhoodle, waxaa ka dhacaya diiwaangelintii isdiiwaangelintii. Isdiiwaangelintu waa xuquuqda muwaadinkuu leeyahay. Shakhsi kasta oo muwaadina oo reer Somalilander ah waxaa waajiba inuu isdiiwaangeliyo, waana xuquuquu leeyahay si uu u codeeyo. Waxaan leenahay horta sida reer Buuhoodle dhammaan meel kastaad joogtaan, saddex degmooyintii seejooyin yimaaday iyo inta aan seejooyinka, si ay bulshada uga heshaan kuwa idin mateli lahaa oo kuwa aad idin mateli lahaa doorataan aad u heli lahaydeen, haddaynaan goligii deegaanka iyo wakiiladiiba. Waana inta badan aynu ku cabanno. Taas waa qodobkaas. Qodobka kale, gobolku waa Somaliland. Hunu hunu hadal maaha, himbiriisana wax arag maaha. Marar badan baanu maqlay meelaha wax laga sheeg sheegayo, laakiin waa Somaliland. Amnigeedana Somaliland baa gacanta ku haysa oo saraakiisha amnigu waa joogaan, laamihii dowladduna waa ku dhan yihiin meesha.
Awalan, deegaanku waa nabadgelyo, wax ka jira oo dhibihi ma jirto. Waxa weeyaan sida caadada ah, waxaa profession noqday in lagu shaqaysto tiifiyada oo yoomka laga dayo. Annagu taa dhib uma aragno ciddii yoom ka dayeysa. Waxaan uga jeedaa qolyaha saaxiibadaya ee 9-kii bishii 12aad 2020 hadlay ee Puntland sheeganayey. Horena waan uga hadalnay, haddana waan ka hadlayna. Waxaan u maleynayaa Puntland waa Puntland cusub, waa isnaqaanaa. Waxaan leeyahay deegaanka haddii aad kala maarmi weydeen ninku dhib idinka caafimaadkiina og, laakiin annaga ka maamul ahaan, Somaliland ahaan, nabadgelyaan deegaanka kaga shaqaynaynaa, ku joognaa, dadkana ku dhex jooginaa. Waxay soo taabteen diiwaangelinta. War diiwaangelintii awalna way ka dhici jirtay goobihii loogu talagalay, eegana waa ka dhacaysa haddii Alla idmo, Ilaahayna gaarsiiyo, nabadgelyana kaga dhacaysa. Somaliland ilaa iyo Tukaraq de waa Somaliland, dhul ahaanna waa Somaliland, dad ahaanna waa Somaliland. Dadkaa Ilaahay ku beero baynu ka mid naha. In qaybina diiwaangelin qaadato oo horumar ku hesho, caafimaad ku hesho, biyo ku hesho, oo waxbarasho ku hesho, oo agab kasta oo hay'adeed ku hesho, qaybina ay ku dulmanaato, buurdhakadeed ku soo rarato, waa impossible. War reer Buuhoodlow, maskaxdiina ha shaqayso.
Been loo sheego wax la duduwo ma aha. Waxay ka dhacayaan goobahay ka dhici jireen, 22 goobood bay ka dhici jireen, 22-kii iyo qaar lagu darayna waa ka dhacayaan. 22 kubana waa Buuhoodle ilaa Balleharac ilaa Werwid.
Oo nala faray oo wasiirka waxbarashadu uu nagu siiyey wareegto inaanu haddii ay u baahdaan dadka diiwaangelinta maamulaya iskuullada inaanu u faarqunno oo aan u diyaarinno. Iyana waa u diyaar, waan u diyaarinay. Goobtii iskuul ku yaal ee ay ka dhacayso diiwaangelini waxaa diyaar u ah dugsiga ku yaal iyo shaqaalaha ka shaqeeya dugsigaasiba inay u shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, Mustafa Xaaji Cabdi.
Insha Allahu maantana keliya noqon mayso xilligaan isu nimaadno ee wuxuu inoo noqonayaa joogto. Waxaanu kaloo halkan fursadda kaga faa'iidaysanayaa, saad ogtihiinba diiwaangelintii 27-ka bisha weeye. Marka in laga faa'iidaysto oo wacyigelin aan u dirnay degmooyinka oo dhan, sidaa in loo ogaado, looguna xisaabtamo, loogana faa'iidaysto xaqa muwaadinku leeyahay inuu kaarkiisa qaato.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, Buuhoodle.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, Taasi ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.